Maalinkii wixii ka dambeeyey toos ayaa nolosha uga dhacay. Waxaan bartay balwadii baan bartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Dugsiya Official, weyna kan waa walaashiin oo mar labaad idiin soo noqotay. Kolley idinma dadaalo oo waqti kasta wax idinma soo duubo, waqti kasta idinma hor imaado, balse laakiin waan jeclaa inaan mar walba idin hor imaado. Sababta kaliftay inaanan waqti kasta idin hor imana waxaa keenaysaa maadaamoon ahay qof dee hooyo ah oo ilmo korinaysa, waqtigii baan ii saamaxaynin inaan waqti walba horteena imaado. Waxaan islaa gabadha adeer horta marka hore soo barbaari, yacni waqti aad wax qaban karto gaadhsii, kadibna asxaabtaada mar walba hor imow. Alxamdulilah, hadeer waqtiga ugu fiicnaa bay joogtaa, aan ka tegi karayey, wax qabsan karayey. Mar walbana insha Allah waxaan idinku dadaalayaa inaan waxyaabo qurux badan idiin soo duubo, hadday vlog tahay, hadday tahay yacni maalinlaha routineska, hadday tahay filimaantii, intaba insha Allah waxyaabo badan oo idin xiise keliya ayaan idiin soo duubi doonaa. Naga raalli ahaada xaafada jaarka adhile adhigaa bartaa ka qaylinaya, hadalkiisaan ka maqlaysaan. Waa tahay, kulley markaan keligay soo fadhiisto hadalka iskuma fiicin oo xagga hadalka waa laygaga fiican yahay, balse laakiin waxaan idiin soo gudbin karayo intii taalkayga ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan hore idinku soo gudbin jiray mar walba qiso jacayla, hadba wixii qisooyinka wixii aan dee igu soo kordha ee la iisoo diro ayaan idiin soo gudbin jiray. Maanta qisadu waxay tahay wax badan baan qiso dumar ku saabsan, gabadh la xumeeyey, gabadh laga tegay, gabadh lagaga baxay aan idiin soo gudbiye. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa wiil la xumeeyey, because mar walba xaq maaha in gabadhaa laga hadlo maanta, balse laakiin arrinta wiilasha hoos loo eegayayo wiil la xumeeye baan idiin soo gudbinayaa. Waa tahay, wiilkan waxaa magaciisa uu inoogu soo qoray waxaan ahay Bashiir weeyaan magaciisu. Bashiir wuxu uu ku nool yahay Berbera, waa magaaladii jacaylka, maadaama dad hore oo jacayl u dhintay, dad hore oo jacayl kusoo dhacay, dee yani ay taariikh leedahay. Maxaa diiday inay kasoo baxaan dad badan oo jacayl la ildaran? Waa tahay, aan qisada inoo gudagalo. Bashiir waa wiil arday ah. Waxay muddo wada socdeen saaxiibtiis, ma odhan karo yani magaceeda ma sheegi karo oo imuu soo gudbin, balse laakiin waxay muddo 6 sano ah wada socdeen saaxiibtiis. Ugu dambeyn saaxiibtiis, Bashiir wuxuu ahaa wiil ardaya, saaxiibtiis waxay ku heshiiyeen ardaynimada markuu dee yani jaamacadda dhameeyo, uu shaqo yaroo isku filan uu helo, inay isguursadaan, inta ka hadhayna xiriirkoodii iyo noloshoodii ay adkeeyaan. Waayahay, 6 sano ayaa xiriirkan soo jiitamayay. Sanadkii toddobaad ee ay guuleysan lahaayeen marka ay gaadhay, Bashiir jaamacaddii ugu dhameeyey, alxamdulilah, shaqo ayuu ku helay Berbera, shaqo fiican oo ku filan. Bashiir yacni wiil dadaalaya ayuu ahaa sidii inoo sheegay. Yacni wuxuu wax kasta oo aniga isoo galaa ma ahayn qof labista, qof xaragooda, qof yacni dee isagu iska foryeela ee waxaan dhigi jiray akoon baan ku ridi jiray, yacni si aan mustaqbal ugu samaysano aniga jacaylkayga, maadaamaan waqti badan aan soo wada qaadanay, dee yani sheeko kusoo wada qaadanay, si aan hore ugu midowno. Bashiir wuxuu maalinkii aan shaqada helay saayid baan u farxay. Waxaan islahaa markaad 2 biloodoo dambe aad sii shaqayso, wixii yaraayo akoonka kugu jiray isku darso, waxaad samaysaa aada midowdaan jacaylkaagii waqtiga badan aad kala meel ahaydeen. Waa tahay, maalinkii wuxuu dhaha shaqadii helay, farxaddii aan la wadaagay ayaa maalinkii xigtay, anigoo farxaddii iyo ranrayntii ku jiro, isla hadunba wax walba kuu dhammaadeen, ayaa waxaa ii timi, wuxuu yidhi gabadhaa isjeclaayeen. Waxaa igu tiri, "Bashiir walaalo, arrin ayaa igu soo kordhay, arrinkaasna meel aan uga fursado ayaan waayay." Waxaa igu tiri, buu yidhi, faamilkayga ayaa waxay igu dareen nin. Waqtiyadii horena waad garanaysaan, maxaa la odhan jiray, duciya habaar kala dooro, haddii aad qofkaan kugu darnaad raaci weydo. Marka waxay tiri waalidkayga waxay iisoo bandhigeen inaan duco iyo habaar kala doorano, inaan la midoobo nin faamilka ah oo xaggan qurbaa jooga.
Waa tahay, Bashiir tala way ku caddaatay. Muddo yacni markii arrintii meel loo dhaafo la garan waayey, uu dee yacni isagu garan waayey meel aliyaalo meel u dhaafo, uu dee si walba dhinac walba ka rogay, dhinac walba ka eegay, wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waalidkaaga wax kaaga fiican ma jiro. Anuu qof bini aadanaan ahay, shalaytaan isbaranay, waalidkaabaa kusoo korinayay. Maanta inta aad jirto iyo inta cimrigaagu joogaba waalidkaabaa kugu soo tabcayay. Ku odhan maayo aniga waalidkii iiga soo go'. Maanta qof waalidkii iiga soo go-ay," buu yidhi, "dee yacni anigana waxba iima qaban karo oo waxba iima tari karo. Qof aan waalidkii oo igaga xaq lahaaba aan dee maxay tiri xaqiisa iska ridin, aniga waxba iima qaban karo. Marka yacni inagu haddaynu calaf isku leenahayna waynu isku soo noqon, haddii aynaan calaf isku lahayna sidaas ayaynu walaaltinimo ku wadanaynaa," buu yidhi. "Markaa walaal, aqbal ducada waalidkaagana qaado, qofka ay kuu dooreenna guurso, anigana iisoo ducee in waqtigeyga isaacido oo aan helo gabadh sidaa oo kalea. Yacni kolley ku ilaabi maayo oo dee qalbigeyga ka bixi maysid oo saan kugu ilaaba waa adkaanaysaa, saan keligaa u noolaana waa adkaanaysaayo. Ee haddana markii meel loo dhaafo la garan waayo, iisoo ducee," buu yidhiyo, "gabadh adiga oo kalea inaan helo iigu soo ducee." Waayahay bay tiri. Way kala tegeen. Wuxuu ugu ballan qaaday in arooskeed ka shaqayn doono, wuxuu ugu ballan qaaday inuu wax walba oo ay jeceshay uu la garab taagnaan doono. Bashiir gabadhii iyada ahayd arooskeed buu ka shaqeeyey, wuu la dabaaldegay, wax kasta wuu la qabtay. Isagoo yacni qalbigana ka gubanaya ayaa haddana waxa uu isleeyahay saaxiibtaa dareensii inaad maxay tolay dee adiga yacni maadaama qofku jecelahayd buu is yidhi, dareensii inaanad dhibaato ku jirin, maadaama uu qof la qasba yahay. Isaguna wuxuu isleeyahay ilaali qalbigeeda si aanay u moodin inaad dhaawacantay, yacni dhaawaca iyada haystay inaanu ugu biirin dhaawacaaga oo aanay ka fikirin. Isagoo farxad muujinaya ayaa arooskeeda garab taagnaa. Laga gudub waxaasoo dhan. Haddaba Bashiir waxaa jirtay gabadh ay dumaashinimo isku barteen oo jacaylkiisa ay asxaab ahaayeen. Waad garanaysaa, dumarku mar allayaalo markay islaayaan ayaa waxaa la isku xininayaa sir kasta oo ay leedahay gabadhaasi ay soo fashilinaysaa, yacni sanduuq malihin badanaa. Waxay markay muddo kasoo wareegtay arooskii ee ay iska degtay, in anigu qol murugo iskala jiro ee aan wax allayaalo waxaan sameeyay garan leeyahayn, dee yacni isleeyahay ha isdhiibin, yani kaa dareemin inaad dee aada dhaawacan tahay. Ayaa yacni bal ka sheekee, isagoo qalbigeedu weli ilaalinaya kiisii intuu kasoo tago keedii ilaalinaya. Waa dhif iyo naadir qof sidaa kuu jecel in la helaa. Waxaa dhacday gabadhii ay Bashiir isjeclaayeen saaxiibadeed ay dumaashinimo isku yaqaaneen waxay la soo hadashay: "Walaalo Bashiir, aduma fiicanta? Khayr, maasha Allah. Baryahan dee yacni waan ku dareemayaa inaad aada xanuun marayso. Waxaan doonaya inaan is aragno, arrin degdega weliba ayaan kaaga baahnaa." Bashiir wuxuu yidhi: "Waan yaabay, waan naxay, gabadha maxay kugu yeedhaysaa? Ma gabadhii baa reerkeedii soo dumisay? Anigu waan yaabanahay." Markaa wuxuu yidhi: "Gabadhan aan isjecelahay mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa inayna aniga iga fikirin, inaan anigu fiicanahay, inaan anigu yacni aan kula garab taaganahay nolosha dee Ilaahay u dooray. In mar walba," wuxuu yidhi, "aan dhiirigeliyo, na dhahdo qoyskaaga hayso, reerkaaga dhiso, ninkaaga mar walba baari u noqo, yacni aniga waxba ha iga fikirin, waxna ha isku ka mashquulin, jabbo waa ka dambeeye." Gabadhii ayaa u yeedhay Bashiir. "Bashiir walaal, waxaan doonayaa inaynu is aragno, maadaama inta dad mar hore walaalnimo ka dhexaysay ama dumaashinimo egas dumaashi aan isku ahayn, arrin muhiimaan maanta iskaa leeyahay." Waan yaa buuri, arrintii dhan aan u qaado bangan waayo. Anigoo naxsan ayaan ugu tegay buuri meesha igu ballamisay. Markaan ugu tegay wuxuu ihi yacni meel kasta oo aan maro, meel kasta oon istaago, meel kasta oon fadhiisto, xasuustii ayaan soo xasuusanayaa. Waan tegay buu yidhi. Markaan tegay waxay igu tiri: "Walaalo," horta markaan iswaraysi kadib waxay igu tiri: "Walaalo, yacni waan ku arkaa inaad fikirtay, inaad dhoobatay, meeshiiba aad ka baxday. Hal mid baanan kuu sheegayaa," bay tiri. "Anigu waan kaa qariyey saaxiibaday, yacni ma aha, uma qalanto in loo ooyo iyo in loo murugoodo, midnaba uma qalanto, because way ku khiyaamaysa. Sababta kuu khiyaamaysa baa waxay tabay," tiri, "gabadhaad intaasoo jaba usoo martay, gabadhaad intaasoo shaqaa usoo qabatay, gabadhaad intaasoo dhan aada sugaysay, Labadii sano ugu dambeeyay nin ay isbarteen oo ay xidhiir samaysteen oo dee maxay ahayd toolada qurbaha jooga oo aduu dee waxoogaa lacag iska haysta ay kaa raacday. Yacni aduu qofkan lacag bay kaa dooratay, adiga dhan lacag bay kugu doorsatay. Xidhiirkii niin 6dii sano soo dhisnaana halkaasuu ku burburay. Waalid baan jirin isku qasbay, cid baan jirin isu doortay, iyagaa is doortay. Waan naxay buu yidhi, waan yaabay. Yacni gabadhan iyada dee saaxiibadeed marka horeba way xil qarinaysay, way islaayeen. Markay islaayeen kadibna dee waxay kasoo wareegtay inay sirteedii o dhan fashiliso. Adigu historygeedii o dhan buu uga sheekaysa. Yacni habeenkaas telefoonkaa qaban weyday, isagay soo dhaweynaysay, habeenkaa sidaa ahayd, iyagay kulmayay, habeenkaa dee historygii o dhan baa kusoo sheekaysay. Markay labada gabdhood saaxiibkiin de wax walba isla ogyihiin. Markaa wuxuu ihi waan yaabay, waan u qaadan waayey. Yacni mar waxay igu soo dhacday saas ma dhici karto, dee inaan qaldami kartaba uma qabin buu yidhi. Waan horta u qaadan waayey, waxaan sila arma isku kiindiraysaa. Naxdin, wuxuu ihi naxdin naxintii kale ka badan intii i haysatay, xanuun ka badan xanuunkii in badan ayaan dareemay buu yidhi. Meeshii anoo caga jiidaya ayaan ka kacay. Yacni hadalkii markii ii sheegtay maan la sii hadlan, maan sii wareysan, waan ka kacay inantii, xataa ma maca salaameen buu yidhi. Waan kacay, gurigii baan toosu tegay. Waxaan kala hadlay WhatsAppkan kala hadlay. Waxaan ku iri, saaxiib, arrinkaa iyo arrinkaa maxaa ka jira? Arrintaasaan soo maqlay. Waxay ku tiri, bay tiri, dee waay maadaaman hadda aan yani arrintiiba aan faraha kula jiron, qof guri yeeshay noqday, ayn kala tagnay, inaan runta kuu sheego way fiican tahay. Inaad iska kaysaa maxdaan doonayaa. Aniga laftirkayga xanuun badan baan maray, dhibaato badan baan la kulmay, yacni nafsigaagiba igu dhacay, inaad iska kay cafidaan rabaa. Ninkan annagaa isbaranay, wax waalida isku kaaya qasbaan jirin, wax cida isku kaaya doortaan jirin, annagaa iscalmanay, anigana adiga ayaan ku khiyaameeyey, iyadoona cid kaleba kuu sheegin, anigaa islaha uu sheeg bay tiri. Waxaan doonaya inaad i cafiso. Telefoonkii baan ku damiyey buuri. Wax cafis leedhaa iyo waxaa uma jeeda buuri. Yacni aniga muurkaygu wuu maqan yahayba, yacni anoo xanuunkii hore kasoo kabanaya oo dee qof dareemi kartaa, qof intaasoo dhan isu soo jeclaayeen waayey oo dee waqtigu dee kala kaxeeyey, haddana loogu daray qofkii aad intaasoo dhan u dhibaatoonaysay, intaasoo dhan aad u murugoonaysay, inuu isagu ku khiyaameeyey oo xanuunkanba uu kugu talagalay. Wuxuu yidhi waan dhigay telefoonkii. Wuxuu yidhi yacni maalinkii halkii telefoonkii aan bartii aan dhigay ayaan faraha kaga qaaday. Telefoon dambe iyo meeluu marayo, shaqa meelay marayso, wax la bartaa meelay marayaan, meel la istaago midnaba buu yidhi shaqa iskuma leh. Yacni noloshan toos uga dhacay buu yidhi. Habase ahaatee waxaan bartay balwad baan bartay, shaqadii aan hayay baan faraha ka qaaday. Wuxuu yidhi haddaad istiraa maalin oo dhan soo wareeg, habeenkii mar alleela markaad seexatay buu ayaa wax alleela wixii xasuusay kugu soo noqonayaan. Meel walba wixii yidhi oon maro xasuustayda baa taala, meel walba gurigeyga, meel walba sawir baa yaala, sawiran wada gallay baa yaala, xasuusay leeday baa taala, wax walba buu yidhi ay shay. Waan yaabanahay buu yidhi, meel wax allayaalo waxaan dee yacni aan sameeyo meelaan ka maran garan lahay. Magaalada ma iskaga tagtaa bay haysa buu yidhi. Marmarka qaar buu wuxuu intaan iska lugeeyo markaan marayo dee meel cidlaa ayaan is xasuustaa buu yidhi, isaan dib isaga soo noqdaa. Sidii dantu waxa igu kaliftay buu yidhi, yacni markaan maalin oo dhan aan asxaab ku dhex jiro, asxaabi wadwadaan, habeenkii mar allayaal marka saa seexdo ay xasuusiyo dhan igu soo wada noqonayaan buu yidhi, oo dhinaca dhulka aanan dhigi karin. Dantu waxay igu qasabtay buu yidhi inaan balwad barto oo aan dee yacni habeen iyo maalinba hurdo aan ka go'o si aanan uga xasuusan. Wuxuu yidhi anigoo sidaasa weli alaankaa mana ilaawin, si aan ku ilaawana waan garan lahay. Wuxuu doonayaa Bashiir yacni in aad la talisaan. Wuxuu yidhi waxa layaala wixii talo ee aad ila soo wadaagi kartaan ama aan qofka isku ilowsiin karo igula soo taliya, sidoo kalena iina soo duceeya. Horta walaalo waxaan lehna Bashiir, waan kuu ducaynayaa, maadaama anigoo afkaagii ku hadlaya waan kuu soo ducaynayaa. Inta kale waxaan kugula talin lahaa, qofka bini aadanka ah qof kastaaba shakhsiyad buu leeyahay. Shakhsiyadaada waxaa lagu yidhi intaanad qof bini aadana ixtiraamin, horta shakhsiyadaada ixtiraamsi. Naftan inaga inagu jirta ixtiraam bay nooga baahanta. Naftaada markaad ixtiraamto ayaad qof ixtiraami kartaa. Yacni waxaan kugula talin lahaa Maadaama qofka intaasoo dhibaato aad usoo martay oo adiga xanuun kumarsiiyey, uu kuugu talagalay inuu xanuunkan kumarsiiyo, qofaan ilmadaa kaa, qofka ku jecel maanta, qofka adiga ku jecel kuuma quurayo ina ilin aad leeda dhulka ku dhacdo, waayo waaba ku jecelyaba. Marka qofka kuugu talagalay inuu kaa aweysiiyo, inuu kaa ilmeysiiyo, ha usii murugoonin, naftaadana ha u bahdilin. Yacni qofkan maalinkaad isbaranaysaan waa inaad ku talagashaa qofkan inuu kaa tegi karo. Calaf baa jira, wax walbaa dhaca, wuu dhiman karaa. Yacni Ilaahay kuuma qorno, kuma odhan qofkan ayaad noloshaada la wadaagaysaa. Marka waa inaad ku talagashaa qofkan inaad kala tegi kartaan, inaad iswaayi kartaan beri ka maalin. Waad marka hore kusii talagashaa. Haddii dhici weydo, waa inaad isku daydaa si kasta ood isku ilowsiin karto qofkan. Waxaan odhan lahaa salaada iska tuko, dikriga badso, intaad laba ragcadood tukato, Ilaahay waxaad ku tira, "Ilaah iga masax sida ugu quruxda badan leh." Waxna adigoon balwada iyo waxaa kusii talax tegin. Waxaan odhan lahay noloshaada hore usii wado, qof keligii istaagi kara iska dhig. Idinkuna wixii tale ee aad kula soo wadaagaysaan bartan ku soo qora. Waxaa layaala wixii qisooyin aad haysaana Instagramka anaa kan descriptionka idin soo dhigaya, Instagramka idinagula soo wadaagi. Qisooyin badanna insha Allah waan idiin hayaa oo ka fara badan intan. Waxaan leeyahay tan iyo intaan ku kulmi doono ta soo socotaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.